Nabaddu waa astaanta ummadi ku jiri karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku bedelayaa shimbirkii nabadda. Caasimadda Muqdisho iyo si guud Soomaaliya, fariinta maanta ka socota oo la xiriirta doorashooyinka, inta fikirta waxaa u muuqda arrintaasi ka duwan oo ah shimbirta nabadda iyo amniga caasimadda. Muqdisho doorashooyinka qof iyo codka ah ee goobaha looga dareeray waxaa isdhex maraya shacab iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwo hore iyo kuwa hadda dalka ka arrimiya intaba. Qof walba oo Muqdisho ku noolaa sanado ka hor haddana jooga ayaa garan kara farqiga u dhexeeya iyo nabadda la helay, laakiin bani aadamku alla uma shukriyaa. Aniga oo ah wariye Cali Baasha Cabdi, waxaan ka mid ahaa xubnaha markaasi farakutiriska ah ee Muqdisho goobjoogga usoo ahaa, laakiin sababo amni darteed dalka uga baxay, dibna ugu soo laabtay. Aniga oo aan qabin baqdin ayaan caasimadda ku noolahay, xaafadaha kala duwan dhex maraa, mana jirto baqdin aan qabo. Qof walba oo sanado ka hor markaasi amniga dalkan wax ka ogaana waa ila mid oo waa uu qirayaa libintan. Fariin walba oo doorasho aniga waxaa iiga muhiimsan tan amniga oo aan goor walbaba xitaa dadka daawado warbixinadaydu ay la socdaan. Nabaddu waa astaanta ay ummadu ku jiri karto. Sidoo kalena Qur-aankeenna kariimka ah ayuu Rabbi weyne kaga warramay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan. Amnigu wax walba ayuu ka horeeyaa. Dadka qaarkood ayaa u qiil dayanaya in aysan jirin wax arsaaqad ah, laakiin ma og tahay daawade in sanado ka hor in arsaaqad laga fikiraahay aanay Soomaaliya ka jirin, baahiduna ay qarsooneed? Hadda markii nabad la helana ay dareemeen dadku in hoos u dhac dhaqaale uu dalkan ka jiro. Horey qof walba oo markaasi uu marayay wadamada caalamka wuxuu ka cabanayay amni xumo. Hadda firaaqaasi waxaa baneeyey mid kale oo booskaasi waa uu banaanaaday oo dhaqaale xume ayaa laga cabanaya. Xalku waa inaga, Qur-aankeena kariimka ah ayaa inoo sheegaya, laakiin tusaalaha Qur-aanka waan ka degdegnaa. Nebi Ibraahim markii loo soo diray ummaddiisa, Alla weyne waxa uu ku yidhaahday: rabbi ijcal haada baladan aaminan. Wuxuu ugu duceeyey Nebi Ibraahim ummaddiisa in Ilaahay uu dalkan ka dhigo, waa ummaddii loo soo diray oo qoomkiisa ee kuwa nabada. Markaas kadib ayuuna yidhaahday: warsuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billah. Qof walboo ku rumeeya oo dadkan ka mid a, Allahayow arsaaqad sii. Taasi waxaan ka ogaanaynaa in amniga uu ka muhiimsan yahay kobaca dhaqaale iyo arsaaqadda. Haddii amni la helana in wax walba la heli karo. Waa fariin aan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo nabadda Xamar ka jirta. Daawade, haddii aad xiiseynayso oo aad ka mid tahay dadka jecel nabadgelyada, islamarkaana kasoo horjeeda kooxaha dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya dalkan, fadlan muuqaalkan sheergaray oo nabadda dhiirigeli, una mahadceli madaxweynihii sababta u ahaa in nabadan la helo iyo ciidamada ammaanka ee isku howlay mas-uuliyaddoodiina gutay.